Magaalada Muqdisho ma lahan maxkamad sare.
Maxkamadihii sidii la rabay inay u dhismaan inuu kuma dhisna.
Maya, ma dhisna.
Sharaxaad yar ka bixi xiriirka ka dhexeeya sharciga iyo inay dowladdii dowladda furan oo transparent inay ahaato.
Baarlamaanka iyo golaha wasiirada ayaa laga rabaa in maxkamadda madax baneeyaan.
Habraaci aad bal u martay daraasadan si aad u hesho maxsuul run ah oo sax ah oo xaqiiqa ku dhisan, noo soo koob asagana si kooban, muxuu habraacaas?
Ma jirto maxkamad oo federaal ah oo ku taala stateska, ma jirto, ma jirtaba.
Bal sharaxaad yar naga sii sideeba ay commissionkan maqan iyo inay shuruucdii ay dhaqan gasho oo dowladnimadii inoo hagto xiriirka ka dhexeeya.
Commissionka shaqadiisu waxaa waaye inay dhisaan maxkamadaha.
Laakiin shuruucdii ma dhaqan gasho waayo maxkamaddii baan madax bannaanayn. Waa isku xiran. Marka sharciga ma sarreeyo bad.
Exactly, yeah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan. Kusoo dhawaada stuudiyaha Macadka Heritage. Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil, waxaan ahay agaasime xigeenka Macadka Heritage. Kulankan waa kulankii u horreeyey ama xalqadii u horreysay ee podcastiga Soo Koob. Podcastigaas oo loogu talagalay in daraasaadka uu macadku sameeyo si kooban oo maqal iyo muuqaala loogu soo gudbiyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysa dowlad dhiska Soomaaliya. Kulankan aan maanta u fadhino oo ah kulankii u horreeyey waxaa marti inoo ku ah Dr. Bashiir Sheekh Cali oo ah cilmi baarihii diyaariyey mid ka mid ah daraasaadkii u dambeeyey ee macadku uu soo saaray, daraasadaas oo magaceeda la yidhaahdo Ku Dhaqanka Sharciga iyo Madax Bannaanida Garsoorka Soomaaliya. Dr. Bashiir, kusoo dhawow stuudiyaha Heritage, gaar ahaan podcastiga Soo Koob.
Waa dhawaay.
Waxaan rabnaa bal ugu horreyn inaan ogaano aad warbixin naga siiso waa kuma Dr. Bashiir si yaroo kooban.
Waa sheeko aad u dheer waaye niho. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Ceelbuur, laakiin waxaan kusoo koray magaaladan Xamar. Jaamacadda waxaan uga baxay kuliyadda Gaheyr aan ka baxay. Kabacdi Maraykankan tegey, waxaan PhD ka qaatay Georgetown University. Kabacdi xoogaa markaan research sameeyeyna waxaan aaday law school. Law degree waxaan ka qaatay Georgia State College of Law. Kabacdi Maraykan waxaan ka practice gareeyey sharciga muddo ah 20 sano camal aan ka practice gareeyey oo aan ka shaqeynayay law firms keliya all along. Tii ugu dambeysay waxay ahayd law firm oo dhowr boqol oo qof ay ka shaqeeyaan, 900 oo qof ay ka shaqeeyaan, ayaan partner ka ahaa. Waxaan marka hore aan bilaabayay law practice-ka waxaan samey jiray wax la intellectual property oo patent law iyo trademarks aan samey jiray. Kabacdina waxaan wareegay dhinaca oo transactions iyo wax la xiriira. Kabacdina trade, international trade iyo maxaa la yihahdaa monitoring and compliance and things like that ayaan sameeyey last few years. Haddana waxaan joogaa, waxaan deganahay Nairobi iyo Xamar iyo Nairobi aan udhexeeyaa in fact in waa kaasa.
Masha Allah, waa mahadsantahay doctore. Laba componenti oo waaweyn oo daraasadda markaad isha marisid ay ku dul wareegayso, midna wuxuu yahay sarreynta sharciga, midna wuxuu yahay nidaamka garsoorka ama garsoor ku dhisan cadaalad iyo wax lamid ah. Marka bal maxay ka sharaxaadku haddaan na siiso, maxay tahay sarreynta sharcigu, maxay inoo tahay annaga ka Soomaaliyan, maxay inoo tahay, maxaad oran lahayd, ku qeexi lahayd? Sidoo kale muxuu ahaa garsoorka iyo madax bannaanidiisa gaar ahaan iyagana maxaad aad
In waa mahadsantahay Dr. Cabdirashiid. In markii laga hadlo waxa la yidhaahdo in waddan uu ku dhaqmo sharci oo sharcigu ka kor maro, waxaa waaye waxa keliya oo haddii adduunyada aad fiirisay lagu kala hormaray. Wadamada hormaray waxay adduunyada kale u hormareen waxaa waaye sharciga ayaa ka sarreeya qof kasta ah. Qof kasta oo waddanka jooga, ama individual ha ahaado ama ahaado qof dowlad u shaqeeya ama madaxweyne xataa ahaado, sharcigaas ayayna ku dhaqmaya laga rabaa kulligood. Marka sharcigu waa ka koreeyaa qof kasta. Haddii sharciga qof kasta uu koreeyana, waxaa waaye waddanku waa kori lahay. Waddankan oo annaga Soomaali waa sheeganaa, waxaan leenahay kheyraad badan leenahay, waxaan leenahay bad fiican leenahay, waxaan leenahay saliida ku jirta, waxaan leenahay macdanaa ku jirta, beeraan leenahay, xoolaan leenahay. Xagee aaday? Waa aan u nahay waddanka adduunyada ugu faqiirsan marka adduunyada nala fiiriyo. Waxay aaday oo keliya waxaa waaye waddanka oon sharci lahayn. Haddii waddanku sharci lahaa lahay, kheyraadka waddankan wax soo saarkiisa Within 10 years at least wuxuu noqonayaa five, six, seven times waa ka weynaanaa haddaan sharci yeelan lahayn.
Haddaan sharci yeelan lahayn. Marka sharci waa noo leenahay, dastuur baan noo qabyaha ahaado, laakiin dastuur baan leenahay, shuruuc baan leenahay, waa noo qoran. Waxaad u jeedaa malaha haddii sharciga si lagu dhaqmi lahaa uu sarreyn lahaa baad u jeedaa.
Waa sidaa waayo, haddee sharcigu meel ku qoran sharci ma ahan. Waxa loo baahan yahay waxaa waaye sharci in la dhaqangeliyo. Marka aniga haddaa dhahayay meesha ugu horeysa ugu muhiimsan oo naga maqan hadda waxaa waaye in maxkamadihii loo arko inay yihiin lugta saddexaad oo kursiga saddex lugood leh midkii saddexaad inuu yahay in loo arko oo loo tixgeliyo. Dadka u baahan inay u arkaana waxaa waaye siyaasiyiinta waaye. Waa sababtoo ah waxaa waaye articleka saddexaad, qodobka saddexaad ee baarlamaanka wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya waxay ka kooban tahay, waxay leedahay awood la kala qaybiyey oo loo kala qaybiyey sharci samaynta, sharci dhaqangelinta iyo maxkamado madax bannaan. Maxkamad madax bannaan lagu daray, kuwan kale madax bannaan ma ku jirto. Daad maxkamad madax waxa loogu daraya waxaa waaye labadan ayaa waxaa loo sheegaa in ayaga laga rabay inay madax banneeyaan maxkamadda. Mas'uuliyadda waxaa ka ah in maxkamad madax bannaanaato ma aha maxkamad itself. Waxaa ka mas'uul ah baarlamaanka first, waxaa ka mas'uul ah golaha wasiirada. Haddii labadaas aysan ka dhigin maxkamad madax bannaan, maxkamad weligeed madax bannaanayso. Maxkamaddu ma is madax bannaanay karta iyadu. Power ma lahan, awood ma lahan, lacag ma lahan, askar ma lahan, wax ay sameyn karta haba yaraatee ma jiraan. Marka waddanka marka waxa ka maqan waxaa waaye labadaas qaybood oo dowladda oo siyaasadda ah ayaa waxay diideen inay sameeyaan maxkamadda madax bannaan.
Okay.
Meesha halkaas waaye.
Marka waa xukuumaddii heerarkeeda kala duwan iyo baarlamaankii baan ogolaansho aan madax bannaanayn maxkamadda. Marka shuruucdii waa jirtaa, laakiin shuruucdii ma dhaqan gasho waayo maxkamaddii baan madax bannaanayn. Waa isku xiranta. Marka sharciga ma sarreeyo malaha. Okay, waa si fiican. Marka si aan marka hoos ugu degano daraasadii Dr. Bashiir, waxaad noo sharaxaa daraasaa samaysay. Daraasaa samaysay macnaheedu waxa waaye waa inuu ka duwanaado qof iska sheekeeyey oo waxay la tahay noo sheegay inay ka duwanaato. Marka daraasaddu si ay daraasad u noqoto waa inay waxay leedahay habraac. Marka habraacii methodologygii, habraacii aad bal u martay daraasadan si aad u hesho maxsuul run ah oo sax ah oo xaqiiqa ku dhisan, noo soo koob asagana si kooban, muxuu habraacaasi aad martay?
Waa yaa mahadsantahay, yaa waa soo koobaa. Horta waxaa jira daraasad Heritage ay samaysay oo maxkamadaha way jirtay oo 2021 la sameeyey oo identify garaysay maxkamadaha ku yaalla waddanka iyo maxaa la yihahdaa judgeska meelahay joogaan iyo shaqaalaha u shaqeeya, waxaas dhan identify garaysay. Aniga waxa aan sameeyey waa laba arrimood. Waa mid, waxaan la kulmay dadka waddankan la yidhaahdo ayagaa mas'uul ka ah sharciga ayaan la kulmay. Waxaan la kulmay guddoomiyaasha maxkamadaha sare ee waddanka, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed ayaan la kulmay. Waxaan la kulmay saraakiil sare oo wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka oo qaranka. Waxaan la kulmay kuwa lamidka ah oo jooga Puntland iyo kuwa jooga Koonfur Galbeed, waan la kulmay iyaga. Waxaan la kulmay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir ayaan isagaan la kulmay. Marka aniga su'aalaadkan u qabay for the most part waxay ahaayeen inaan fahmo say uga fekerayaan waxa ay maxkamaduhu iyo stageka ay joogaan iyo meesha laga rabo inay gaaraan. Marka kabacdin waxaan fiiriyey constitutionka waddanka uu leeyahay, waxaan fiiriyey sida adduunyada ay ula dhaqantay wadamo sidan oo kaleeta oo burburay, oo UN to for example waxay samaysay, waxay support badan siisay Balkan stateska markii Yugoslavia ay duduntay. Marka processka ay mareen ayaan wada fiiriyey. Waxaan fiiriyey markii dastuurkeena la sameynayay, dastuurka Soomaaliya la sameynayay, reportska laga qoray ayaan fiiriyey. Marka waxaan fiiriyey waxa arrimaha oo dowladda Soomaaliya ay since that time ay samaysay, oo laga bilaabo maxaa la dhihi jiray heshiiskii Jowhar oo 2018-kii iyo siday u bedeleen golaha wasiirada iyo siday u bedeleen NCC da u bedeleen. Marka waxaas dhan ayaan fiiriyey si aan u arko, si aan u helo picture oo sax ah meesha waddanku joogo marka sharcigiisa markay noqoto.
Okay. So halkaas waxaan ka fahmay laba waxyaalood. Midi daraasaddu inaysan meel gaar ah oo dalka ah aysan ku koobnayn, ay tahay waddanka oo dhan in laga sameeyey. Waxaan kaloo fahmay habraaca si guud daraasada markaad sameynaysay inaa markii horena wixii qornaa ama anaga Soomaaliha noo qornaadaan ama ummadaha kale ay u qornaadaane, wixii qornaa oo aqoon ahaan inaad soo daraasaysay, markii dambe oo aad daraasaysayna caseskii annagana la midka ahaa, waxyaala waddamada inaga xaaladana soo marnay oo kale soo marnayna iyagan inaad si gaar u fiirisay, markaas kadibna inaad waraysi iyo aad dayto maaragtay saasaan u fahmay intaas saddexdaas stage ba.
Yep, waa ku fahmay. Runtaa waay. Runtaa waay.
Okay.
Okay, marka daraasaad samaysay, waad analysis samaysay, analysis markaa samaysay, report qortay. Markan waxaan rabnaa marka inaad si fiican noogu sharaxdid, doctore, maxaad kuu muuqday marka? Maxay ahaayeen waxyaalihii aad ka heshay, maxsuulkii kuu soo baxay inta ugu sii waaweyn maxay ahaayeen?
Horta sidaan ula socono, waddanka waa sigii dowlad waa lahay ilaa 1990 dowladu lahay. Maxkamadan way ka jireen. Dowladdu waa idii dhacday oo dagaalku sokay aan galno, isbaabino, balaayo nagu dhacday. Eventually waxaa lasoo bilaabay in dowlad lasoo sameeyo, ha laga bilaabo tii Carte iyo Eldrad iyo kabacdi transitional government iyo ta hadda joogta federal government aa lasoo sameeyey. Marka waddanka xoogaa waa soo laalaabtay. Marka markii dowladda Maxamed Saad ay joogtay iyo wixii ka horreeyey, waddanka waxaa ka jireen maxkamado. Waxaa jirta maxkamad sare iyo gobol kastaana wuxuu lahaay maxkamad oo darajada koowaad ah iyo maxkamad darajada labaad ayuu lahaay. Gobolka Banaadir sidoo kale ahay darajada koowaad, darajada labaad lahaay. Darajada labaad waxaa waaye maxkamadda rafcaanka. Markii la dumiyey waddanka oo lasoo dhisayey, haddee waa ognahay Puntland waxay dheheen annaga waxaan nahay autonomous aan nahay dheheen. Somaliland waxay dheheen ma idinka tirsaninba, waa baxnay baan meel kana aadnay. Waddankana marka lasoo laalaabtay oo ay la sameeyey member states la sameeyey oo federalism aan dhabta garaynay, waxaa dhacday in gobol kasta ay ku jirta, xataa Puntland, waxaa ka samaysmeen maxkamado kuwii Soomaaliya ka jiri jiray ayaa adapt gareeyeen for most part oo stateska ay iska qaateen, and rightfully so, maxay kula samayn lahayn. Marka hadda marka waxaa ka jira gobolada, gobol kasta wuxuu leeyahay maxkamado oo darajada koowaadna waa leeyahay, maxkamad rafcaana waa leeyahay, maxkamad sarena waa leeyahay gobol kasta. Magaalada Muqdisho waxay leedahay maxkamad darajada koowaad iyo maxkamadda rafcaanka, ma lahan maxkamad sare. Maadaama Muqdisho ay tahay seatka oo governmentiga, waxa waaye waa lagu heshii waayey in loo sameeyo maxkamad kale ayaga ma la isku raaci karinba, oo haddee dadka ma fahamsana waxa la iska rabo. Waxaa loo malayaaba maxkamadda sare ee wadda qaranku inay maxkamadda Banaadirna tahay. Marka hadda waddanka waxaa ka jira maxkamad sare oo national ah way jirtaa, laakiin ma jirto maxkamad oo federaal ah oo ku taala stateska, ma jirto, maba jirtaba. Stateka, gobolada, gobolkaas wuxuu leeyahay maxkamadihiisa oo ayaga uu leeyahay.
Soo si gaarka ahayd yani.
Marka maxkamad oo federaal ah stateska ma ku yaalaan. Marka maxkamadda sare ee waddanku hadda nominally waxaa waaye ma jirto wax oo ka hooseeya oo case u imaan karaan. Marka hadda caseka oo taga waa ad hoc ay ku tagaan oo here and there wax la isku qabsaday oo la geeya way jiraan, laakiin structurally maxkamadda sare keligeeda meel taaganta hadda. Taasna waxaa keentay dadkii oo markii dowladda soo dhisayay ma la dhihin maxkamad ha la sameeyo. Waxaa la yidhi aan sameyno baarlamaan, aan sameyno golo wasiir, laakiin maxkamad markii la gaaray maba waxaad moodaa dambe inaan laga lahaynba. Maybe ma la fahamsana importancegooda, maybe waxa waaye waa ma la rabo, laakiin waxa ma laga samayn. Marka dhibaato halkaas ka taagan tahay.
Dhibaatada weyn marka oo ugu horeyso hadda aad ii sheegto kuu muuqato waxa waaye maxkamadihii sidii la rabay inay u dhismaan inuu kuma dhisna.
Maya, ma dhisna.
Gaar ahaan maxkamaddii sare.
Ha.
Okay.
Marka midda kale oo jir
Taa marka maxay kala keenaysaa marka inaysan maxkamaddii sare inoo dhisnayn? Maxay marka dowladnimadii iyo in saa sheegtay shuruucda oo aan inoo fulin baan waxyaalaha aan la gaajaysannahay oo la hooseyno oo la dowladnimo inuu ku dhismo waxaa ka mid ah shuruucdii baan inoo dhaqan aanan dhaqan gelin. Waa inoo qoran yihiin, waxay inoo qoran yihiin laakiin ma dhaqan karaan. Marka xiriir muxuu yahay ay la leedahay taasi?
Waa ku soo waday. Horta maxkamad sare way jirtaa oo national ah oo federal Supreme Court way jirtaa. Laakiin waxaan jirin maxkamadda ka hooseeya ayaan jirin. Waxaan kaloon jirin maxkamadu ma madax banaana. Hadda maxkamadaheena, maxkamadda sare, qaadiyaasha jooga waxaa soo magacaaba madaxweynaha ayaa soo magacaaba. Constitution waddan kasta horta si u sameeyaa marka la rabo maxkamad in laga dhigo wax madax bannaan laga dhigo, hay'ad madax bannaan laga dhigo, siyaabo kala gedisan loo sameeyaa. Marka waddankaas soo rabo uu choose garay karaa. Laakiin 40, 50 sano lasoo dhaafay, the way oo a lot of in maxaa la jiray, a lot of counties u sameeyaan inay ka dhigaan maxkamadooda wax madax bannaan, waxaa waa inay isticmaalaan commissions, inay isticmaalaan. Dastuurkan waxaa ku qoran commission oo loogu talagalay inuu hagaajiyo maxkamadaha buu ku qoran yahay. Ma jiro commissionkaas, ma la sameynin. Commissionkaas shaqadiisa waxay ahayd inuu ka dhigo maxkamadda maxkamad madax bannaan. Hadaa waani hadaa dhahayay Baarlamaanka iyo golaha wasiirada ayaa laga rabaa in maxkamadda madax baneeyaan. Siday u madax baneyn lahaayeen waxay ahayd inay u sameeyaan commissionka oo maxkamadaha inay sameyn lahaayeen oo constitution ku qoran. Not inay magacaabaan dad, inay legislation pass gareeyaan keliya maahan, laakiin inay fund gareeyaan oo ay sameeyaan institution oo ah judiciary commission ah inay sameeyaan oo manage gareysa maxkamadaha dhanba inay sameeyaan ayaa laga rabay, maysan sameyn.
Marka waxaan rabay inaan fahmo commissionkaasi ma samaysanaa tiri commissionkii la rabay inuu ka shaqaysiiyo. Marka bal sharaxaad yar naga sii, sideeba ay commissionkan maqan iyo inay shuruucdii ay dhaqan gasho oo dowladnimadu inoo hagaagto xiriirka ka dhexeeya?
Okay, xiriirka dhexe waxaa waaye commissionka shaqadiisu waxaa waaye inay dhisaan maxkamadaha oo ay ka celiyaan hay'adaha oo siyaasadda ay ka celiyaan oo ayagu ay protection u sameeyaan oo ay ka dhigaan maxkamad madax bannaan. Maxkamad markay madax bannaan tahay, sharciga way hirgeli kartaa. Madax bannaanaduna mid waxaa waa institutional waaye, midna waxaa waaye individual waaye. Ta institutionalka waxaa waaye in commissionku uu ka celiyo oo la dhiilgareeyo wixii banaanka ka ah maxkamadda, asaga oo la dhiilgareeyo oo maxkamaddu aysan shaqo ku yeelan waxaas, oo qofka raba inuu maxkamadda wax ku qabsado commissionku soo maraa, ma aadaya maxkamadaha itself, u tegayaba. Marka commissionku wuxuu noqonaa buffer u noqonaa maxkamadaha. Midda kalena waxaa waaye qaadiyaashii oo maxkamadaha joogaayay in la siiyo ayaga wax ka dhigaya independent financially, inay ahaadaan dad oo ayaga wax isku fali kara oo aysan u baahnayn qof wax siinaya, in ay isku filan ayaga, haa, dhaqaalahan isku filaadaan, ha, inay isku filaadaan dhaqaalahan waa loo baahan yahay.
Dad isku macnaa isku filan macnaha dhaqaale ahaan.
Waxaa loo baahan yahay in ay dowladda dadka inaysan soo faragelin marka maxkamaduhu ay arrin fiirinayaan, in laga celiyo in dowladdu aysan faraha la soo gelin. Commissionkaa ka celi kara, qof kaloo ka celi kara ma lahan. In maxkamadaha loo sameeyo xataa sharciyo ay raacaan. For example, waxyaalaha important waxaa waaye judgesku inaysan yeelanin entanglement oo isdhexgelin financially dad oo aan shaqo ku lahayn maxkamadda. Otherwise haddii adiga haddii ugu leedahay oo beri case i yimaado, waxaa dhihi kartaa casekaas haddaadan u xallin case waxaan kaa rabaa lacagteeda, haddaan rabaa u xallin. Marka waxaasoo kale in laga celiyo maxkamadaha, laga ilaaliyo inay dhacaan. Marka maxkamaduhu markii ay noqdaan madax banaanaadaan, waxaa dhacaya waxay noqonaya dadka in sharciga la raaco. Sharci haddii la raacana, haddii aad tahay investor oo aad rabtid inaad waddanka wax gashatid, clear waxaa u jeedaa meesha aadi lahayd haddii wax ka xumaadaan. Hadda haddii wax la isqabsado, ma jiro resolution oo legal ah oo la yaqaan ma jiraan. Waxa qofkaas wuxuu ku tashanaa whatever oo asiga marka hore uu ku base gareeyey decision markuu gaarayay, ama ha ahaado nin aniga adeerkaya wasiir ha ahaado, ama ha ahaado maxaa la yihahdaa aniga huwan haystaa anaa isdagaalama ha ahaado, whatever uu ku base gareeyeen decisionkooda ayuu ahaana meesha aadayaan. Laakiin ma jiro system oo kala celinaya. Marka haddii dispute oo legal uu yimaado oo ka dhexeeya dadka ka dhexeeya, meeshii ay aadi lahayd haddii la helo, dadku waa invest gareyn lahaa waddanka, because waxa investmentsku waxa waaye relationships waaye. Relationshipskuna always waxaa imaanaya problems imaanayaan. Marka inaa heshid waaye meel oo isaga kala celin kartid oo la kala celinaysa. Haddii la helo, waxa waaye aniga I'm confident Soomaaliya dhaqaalahooda kor u kacaa haddii is dhacdo.
Okay. Marka mushkiladda in sharciyada inaga xun yihiin innaga dhexdeena keliya inu caqabadan ina hortaagan oo inama kale aan ilaalin lahayne, xataa ummadaha kale inay waxna ku darsadaan bay ka hortaagan tahay.
Exactly, yeah.
Marka kaas waa dhankii maqnaanshaha inaysan nidaamkii sharciyadu aysan xoog u dhisnayn oo caqabaad ay hor yaalaan. Waxyaalaha kaloo waaweyn oo daraasadu ay aad ku dari lahayd ma jiraan oo is leedahay waxaas in dadku dhagaha shacabka iyo oo dadka maaragtay go'aamada gaara ee madaxda noo inay maqlaan waa muhiim oo aad ku dari lahayd ma jiraan?
Haddii waddanka sharci la raacayo, waxaa kaloo dhacaya waxaa waaye dowladdu waxay noqonaya accountable ay noqonaya, oo waxay noqonaya ummaddu waxay helaysay ula xisaabtanto dowladda ayay helay. Haddii dowladda aan lala xisaabtamina, dowladdu waa ku dardaraya. Mar hadda waxa waddankan ka soconayay ilaa forever ka soconaya waxaa waaye dowladda aan lala xisaabtami karin oo waxay rabaan sameeyaan. Marka haddii dowladda lala xisaabtamo, dowladdu waxay sameynaya waxyaa waa iska ilaalinaya inay sameyso waxyaalaha sharci darrada, waa iska ilaalinaya. Haddii jiro maxkamad aad tegi kartid oo isaga celi kartid. Marka waxaasna ma lihin. Marka dowladdu inay noqoto accountablena waa very important. Haddii dowladdu ay accountable noqoto, waxaa imaanaya good governance imaanaysa, dowladnimo fiican imaanaysa. Waxay noqonaya inay dowladdu dadka tusto waxay samaynayso, ma qarqari karayso.
Marka waxaasna haddii la isku dardaro, wadankaa wuxuu noqonaa meel oo peaceful oo noqonaa oo qofka raba uu ku invest garay karo oo wuxuu rabo ka samaysan karo ayuu noqonaa.
Okay. Marka sharciga macnaha wuxuu abuuraya in dowladdii lala xisaabtamo, dowladdii marka lala xisaabtamana iyadiina shaqo fiican ay qabanaysaa, inay khalad samayso oo wixii xadgudub iyadii ka imaanaya inaysan dhicinna way iska ilaalinaysaa. Waxaad soo hadal qaaday in ay waxeedu aysan qarsoomi karin markii sharci jiro, macnaha xagga maarata daahfurnaantaad ula jeedaa. Marka xogaa yar bal ama tusaale noo sii ama sharaxaad yar ka bixi xiriirka ka dhexeeya sharciga iyo inay dowladdii dowlad daahfuran oo transparent inay ahaato, xiriirka ka dhexeeya.
Wuxuu imaanaa xiriir ka dhexeeya, wuxuu ka imaanaa markaad fiirisid sida sharciga baarlamaankaa sameeya soo maahan. Baarlamaanku sharci sameynaayo, haddii baarlamaanku uu raacayo procedures oo proper uu raacayo, maaragtaa, sharciga intaan la pass garaynin ummaddu way ogaanayay wuxuu yahay. Banaankaas lasoo dhigaa, waa la publish gareynaya somewhere. Inta ayn internetka uusan jirinna gazette dadku ay ku publish gareyn jireen. Hadda waxaa waaye waaba easy, website loo create gareyn karaa, waan halkaa la saari karaa wixii cusub oo la keeno sharci ah. Qofka raba oo sharcigaas wax ku haystaana waa ka hadli karaa markaas. Ummaddu marka waxay ogaanaya waxa dowladda ay soo wado, way ogaanaya waxay samaynayso. In dowladdu hadday tahay accountablena ma qari karto waxa ay samaynayso. Midda marka la fiiriyo dhinaca golaha wasiirada iyo laga fiiriyo kuwa dowladda fulinaysa, sharciga fulinaysa, marka dhinaca laga fiiriyana, haddii accountable ay yihiin waxay samaynayaan ma qari karto, waa inay tustaa ummadda.
Okay.
Oo marka haddii ay mashruuc bixinayso kaleeto, mashruuc waa inay martaa procedure oo dadku ay og yihiin inay marto, oo bidding process inay marto, whatever uu yahay process uu yahayba. For example, one way oo loo sameeyo waxaa procurementska in bidding la sameeyo. Biddingka haddii si sharciga loo sameeyo, ummaddu way ogaanay kulligeed qofkaasaa ku helay fair and square, isagaa helay. Waxaas ma jiraan hadda waddanka, ma laga yaqaan waxaas. Marka waxaa furmaysaa dadku waxay ogaanayaan dowlad si uu shaqayso, maxay u samaysaa ay ogaanayaan. Haddii ogaadaanna way support gareynayaan dadku. Haddii dadku og yihiin dadku dowladdu ay u shaqaynayso, way support gareynayaan.
Okay. Marka doctor, marka waxaan hadda aan soo gaarnay gabagabeyntii. Marka waxaan rabay inaad noo soo aruuriso daraasadu. Markaad daraasada samaysay, waxaa lagama maarmaan ahaa inaad tala soo jeedinar ay raacaan. Marka tala soo jeedinadii ugu muhiimsanaa ee daraasadu ay ka soo baxay nala wadaag iyagana si.
Niyo one thing oo ii cad waxaa waaye oo I think qof kasta Soomaaliya oo dowladnimo wax ka yaqaan oo fahmi karo waxaa waaye ummadda Soomaalidu ma yaqaanaan dowladnimo. Waxa la yidhahdaa governance ma naqaano. Haddii layaabna maahanoo dadkay kor u fiirinayeen ayaga laftooda isku wareersanba oon fahamsanayn. Horta marka waxaa loo baahan yahay in la bilaabo in ilmaha markay yaryar yihiin an on la baro waxa dowladnimo ay tahay. Ma ka hadlayay wixii Maxamed Siyaad sameynaayo oo civicska la dhihi jiray, waxaas ma ka hadlayay. Waxaan ka hadlaya wax oo ah ku base garaysan constitutionka Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya ku base garaysan, oo la baro ilmaha dowladda Soomaaliya waxay ka kooban tahay saddexdan qaybood: qaybtan shaqadaanay leedahay, qaybtan shaqadan kale leedahay, qaybtan shaqadan kale leedahay, iyo waxyaalaha kale oo ku fiirgeliya oo dhan ay fahmaan oo ay kala og yihiin, oo markay arkaan askari ay og yihiin askarigan inuu ka imaanayo dowladda oo fulinta, sharci fulinta. Markay maqlaan baarlamaan qof ku jira ama xildhibaan la yidhahdo, waa og yihiin qofka sharci kuwa sameynaya waaye. Haddii qaadi maqlaan warkiisa, waxay leeyihiin, "Oh, ninka waxa waaye dadka la celinaya waaye." Waa fahmayeen, waa naga maqan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay iskuullada in laga dhigo, waxa yahay governance in laga dhigo iskuullada, jaamacaduhu inay ka hadlaan oo dadka aqoon-yahaniinta Soomaalidu inay sameeyeen debate oo dadka ay maqlaan. Lawyerska waddanka joogahay waxaa loo baahan yahay inay dadka baraan waxaan waxay yihiin oo ay fahamsiiyaan ayaa loo baahan yahay. That's one aspect of it. Waxaa waaye foundation loo baahan yahay in la dhiso asaas.
Asaas.
Laakiin I think aniga hadda immediate marka la yihahdo hadda maxaa loo baahan la sameeyo, aniga the first task waxaa waaye in la sameeyo commissionka oo judiciary in la sameeyo.
Daraasadu saasay sheegaysaa. Marka macnaha tala soo jeedinta daraasada waa ku jirta arrintaas.
Waa ku jirtaa.
Ah, qodobka, okay.
Ha, commissionka in la sameeyo immediately oo la fund gareeyo oo la empower gareeyo. Waa immediately commissionkaasina oo
Macnaha golihii in la sameeyo wuxuu ku shaqayn lahayo maaliyad ahaa iyo muxuu ahaa awoodii kale oo madax banaaniis, wixii macnaha inuu noqdo gole dhisan oo shaqayn kara, awood ahaan isku filan.
loo sameeyo. Yeah.
Okay.
That's my second one. My third one waxaa waaye in Jowhar, in heshiiska siyaasadeed oo Jowhar componentka oo ah in maxkamadaha maaragta Wuxuu ahaay maxkamad isku dhafan oo maxkamadda gobolka iyo federaalku ay darajada koowaad marka la joogo ay isku hal maxkamad samaynayso iyo process kale oo ka sii dambeeya. Maxkamad heshiiskaasi horta wuu fiicnaa fundamentally, heshiis fiican u ahaay, oo waxa waaye markaad ka fikirto Soomaaliya, haddii aad tiraahdo waxaan sameynaa maxkamadaha loo baahan yahay federal system oo like Soomaaliya oo kaleeta, waxay noqonaya in gobol kasta laga sameeyo toddoba sideed maxkamad laga sameeyo noqonaya, maybe wax ka badan. Oo haddee sideed maxkamadood gobol kasta oo lix gobol ay tahay, 50 maxkamadood iyo shaqaalaheedii iyo judgeskeedii, all that clear waa ujeedaa, wax soco kara maahan. Marka wax isku dhafnaanta waxay yaraynee numberka oo maxkamada loo baahan yahay yaraynee. Marka economically waa necessary waaye inaan raacno iyo dhaqaalahan wax oo muhiim ah waa inaan fahamno. Marka aniga saan u fahamsana waxaa waaye qof principle ka soo horjeeda ma jiro. Marka inaan raadino si aan u helno xal siyaasadeed oo dadka decision makerska gobollada iyo federaalkuba ay wada fariistaan oo ay sameeyaan, ay heshiis wada galaan in la sameeyo xafiisyada isku dhafan, in la sameeyo maxkamad isku dhafan in la sameeyo. Why? That would be my third one.
Kan qodobka saddexaad.
Yeah. Kabacdina haddee waa in la dhiilgareeyaa marka maxkamadda aad bedeshid maaragtaa, waana la dhiilgareysaa policing, waana la dhiilgareysaa maxaa la yihahdaa kuwa xeraalayaasha si la yeelahay inaan la dhiilgareysi waaye. Maxay noqonayaan iyaguna? Ma local noqonayaan, ma national noqonayaan, ma wax isku dhafay noqonayaan, maxay noqonayaan? Waa very complex issue waaye, laakiin ha laga bilaabo commissionka, ha la sameeyo, ha la bilaabo in la sameeyo maxkamadaha isku dhafanna waaye. The other one, of course, the first one waaye.
Qodobada ugu muhiimsan inahaas ay ku lahaayeen. Muwaadinka qofka caadiga ah anoo kale Soomaaliga, muwaadinka caadiga ah, daraasadu tilmaan ay siinaysa ma jiraan oo ila isaga ay kula hadlayso oo leedahay waxaasa oo marka laga sheego inuu garsoorkiina madax bannaanaado, muxuu ahaa nidaamkii sarreyntii sharciga iyo madax bannaanida garsoorka si loo gaaro, muwaadinka isagu shaqa ma ku leeyahay oo wax isaga ku maqan dhankiisa ma jiraan? Mid waa tilmaantay oo dee fahamkii aba yar oo uusan ma fahamsana. Wax kaloo dhankiisa ku maqan ma jiraan isaga?
Ha. Wallahi waxa ku maqnaanaya waxaa muwaadinku in uu fahmo oo aanan shortcut aanan qaadanin. Hadda waxaa moodaa dadka Soomaaliya markaad ka heshay dowladnimada waxay u arkaan waxyaalaha oo la sameynayay 30-ka sano soo dhaafnay ay u arkaan dowladnimo inay tahay oo ah wax la is xoogayo, qof kasta xoog ku dhisan maya dhanba. Marka inay dadku ay dhahaan waxaan dowladda maahinayo, annaga dowladnimaan rabnaa. Constitutionku wuu leeyahay defects, waa leeyahay, laakiin structurally waxa waaye wax oo lagu shaqay karsan kara waaye aan ku bilaabi karno. Marka aniga interest kuma yahay ba even detailka xataa. Once aan fahmnay inaan wax samaysana maaragtaa, waxa bedeli karnaa kabacdi. Marka halkaas inay ummaddu ay inay demand garayso dowladdu inay samayso institution u baahana inay dalbadaan, ay dhahaan waa in naloo sameeyaa institutions u baahannahay oo maxkamadaha fiican oo madax bannaan noo keeni kara in la sameeyo waaye.
Inay dalbato, shacabka inay dalbadaan macnaha. Dadku dalbadaan. Dr. Bashiir, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Yeah, aad maasanta.